Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jira labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa waxaa ku soo dhoweeyey labada gole ee Hirshabelle oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, wixii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka maamulka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
Waxaa maanta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Dr Maxamed Cabdi Waare. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku heliyey xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo xubno isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha markii uu yimid waxa uu kulan la qaatay xubnaha labada gole ee dowladda, waxa uuna ugu warbixiyey howlihii magaalada Muqdisho uu joogay iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu Xamar uu la joogay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah. Waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay, maadaama fatahaado xoog leh ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xooglena ay geysteen iyo saameyn, sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan usoo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayey. Iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay webiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha, oo markii ama fatahaad ay dhacdo ama daadad xoog leh ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin, maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, mudane Xasan Cali Khayre. Inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle, ama ha noqoto caasimadda Hirshabeelle Jowhar, ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole, maadaama muddaxileedka Hirshabeelle wax aan badnayn ay hadda ay ka harsan tahay, inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman, oo ay ugu horeeyaan in la hirgeliyo ama mataqaanaa la ansixiyo miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020, iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaala golaha xukuumadda hadduu Alla yidhaahdo, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxuu runtii fariin anoo madaxweynaha wakiilka ah, fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirarka ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kale jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo toddobaad ah magaala madaxda ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka Hirshabeelle loo hayo sidii loo samata bixin lahaa hadduu Alla yidhaah.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.